Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Hirshabeelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, fulinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo magaceygaba anoo ku hadlaayo, waxaan rabaa caawa inaan la qaybsado tiiraanyada iyo naxdinta dhibaatada daadadku ay soo gaarsiiyeen walaalahan Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Run ahaantii masiibadaas meesha ka dhacday oo aada naxdinta u leh, oo dad ku geeriyooday, oo dad ku hanti beelay, oo dad ku maqan yihiin, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyadaas iyo naxdintaas, sida jirku hadday meel xanuunsato meesha kale ula xanuunsanayso. Waxaan la hadlay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo gurmadkii ku jira. Gurmadkaas runtii waan bogaadinayaa, waxaanan leeyahay ummadda reer Puntland, haddaad isku tiirsanaataan, shicib iyo dowlad iyo madaxweynihiinna, masiibadan iyo masiibooyin kale Allah naga haaye intaba adinkaa ka gacsarayn doono. Ummadda reer Hirshabeelle iyo ummadda Puntland waa dad walaalaa, waa dad ganacsi ka dhexeeyo, waa dad xiriira, waa dad isku soo gurmada. Kii ugu dambeeyey oo ahaa kii aad noogu soo gurmateen oo fatahaadii gaar ahaan magaalada Beledweyne, guud ahaanna Hirshabeelle qabsaday. Annagoo taas walaaltinimadaas iyo walaaltinimada naga dhexayso ka jawaabayno ayaan tacsidaas idila qaybsanaynaa. Waxaan farayaa guddiyadii aan hore u dhisnay oo ku jiray abaabulka fatahaadaha Beledweyne iyo Jowhar oo sidoodii u taagan, haddana u diyaargaroow ugu jira fatahaad kaloo laga cabsi qabo. Waxaan farayaa inay u leexiyaan abaabulkooda iyo muxuu ahay iyo howlaha ay wadaan inay qayb ka qaataan gurmadka degmada Qardho, gaar ahaan dhallinyarada, jiilka dhallinyarada ah oo qaar badan oo ay ila soo xiriireen galabta oo ay abaabulkii ay bilaabeen. Waxaan ayagana ku bogaadinayaa waddankan dhallinyarada iska leh, dhallinyaradowna u hari doonaa. Wixii walaaltinimo iyo wanaag iyo xiriir aad muujisaan labada dhinac idinkuu idii hari doonaa. Dhallinyarada waa bogaadinayaa. Waxaan farayaa labada gobernatoore, gobernatooraha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo kan Shabeellada Dhexe Axmed Faal, inay abaabulkaas dhallinyaradu gaar ahaan ay wadaan iyo guddiyadu ay wadaan inay hormuud ka noqdaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, duufaanadan soo noqnoqdo, dabaylahan soo noqnoqdo, daadadkan soo noqnoqdo, fatahaadahan soo noqnoqdo, waxay calaamad u yihiin isbeddelka cimilada oo adduunyada soo wajahday. Waddankeennuna maadaama markii hore oo ahay waddan u nugul arrimahaas, waa inaan dhammaanteen u guntanaa sidii aan wax uga dhihi lahayn, oon talo meel uga dhigi lahayn, oon uga diyaargaroobi lahayn, oo aan muxuu ahay bey'ada wax uga qaban lahayn, oo cimiladaas isbedelaysa tale ay meel nooga ooli lahayd. Aadaan idinku mahad celinayaa dadka muujiyey wanaagga, dadka ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo galabta isoo wacaayay, ka qaylinaya muxuu ahay dhibaatada meeshaas ka dhacday. Ayagana waxaan ku bogaadinayaa, waxaan ku dhiirigelinayaa asxaabtooda, walaalahooda, dadkay wada ganacsadaan oo muxuu ahay bari jooga ama Qardho jooga ama Garowe jooga ama Gaalkacyo jooga, inay u muujiyaan wanaagga iyo xiriirka iyo isku damqashada labada maamul ka dhexaysa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dhibkaan ha naga dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.